Wareegto ka soo baxday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Wareegtadaasi oo lagu socodsiiyey dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, dhammaan hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, lana ogeysiiyey wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wareegtadaasi oo ujeeddadeedu ahayd mashaariicaha dhismaha ee dowladda. Wareegtadan oo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ay u cuskatay dhammaan qodobada sharciga ee awoodda u siinaya qodobkaasi, ayaa waxaa wareegtadaasi wasaaraddu ay ku soo saartay qodobadani: 1. In mashruuca dhisme ee maguurtada aan laga fulin karin dhammaan laamaha dowladda haddii aanay yeelan qodobadan hoos ku xusan: In dhismuhu leeyahay naqshad laga ansixiyey Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. In wasaaraddu ay qiimayso islamarkaasina ay ansixiso mashruuca dhismaha danta guuda, kana qayb galaan fadhiyada lagu bixinayo qandaraaska dhismahaasi. In wasaaraddu kormeerto lana socoto guud ahaan howlaha dhismaha, monitoring and supervision, tayadiisa, kuna ilaaliso halbeegyada dhismaha. 2. In wasaaraddu la wareegto nuqulka dukumentiga asalka ee dhismaha marka mashruucaasi dhammaado, si loogu daro dhismaha diiwaanka guud ee hantida maguurtada. 3. In shirkadaha dhismaha ee aan u hoggaansamin wareegtadan waxaa lagala noqon doonaa ruqsadda dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu ay bixiso. 4. In shirkadda aan haysan ruqsadda shirkadaha dhismayaasha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu ay bixiso aanay ka howlgeli karin dhammaan xuduudaha Somaliland. Wareegtadani ay soo saartay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.